Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa basasha oo ah cunto common ka ah, caan ku ah bulshadeenna, dadkeenna iyo deegaankeenna intaba. Waxaa jira basashan waxa ay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo aad iyo aada u waaweyn, laakiin faa'iidada inta badan bulshadeennu ma isticmaasho, kamana helno. Faa'iidada caafimaad ee dhakhaatiirtu ay ka taabtaan ee laga qoro basasha waxa kowka inay leedahay high concentration antioxidants wax la yidhaahdo, oo marka caafimaadka jidhkeenna loo eegayo aad iyo aada muhiim ugu ah. Laakiin waa xillima sababta aynu arrintaa u weyno iyo faa'iidada caafimaad ee basashu marka siday tahay looga faa'iidaysto ayaynu insha Allah muuqaalka ku qaadan doonaa ama aynu ku tilmaami doonaa. Basashu waxa ay faa'iido caafimaad u leedahay jidhkeenna, waxaanay leedahay xaddi aad iyo aada u sarreeya oo cufan oo antioxidants ah. Basasha markaa sida saxdaa marka looga faa'iidaysto, laba shay bay dhakhaatiirtu ku soo ururiyaan faa'iidadeeda. Arrinta koowaad oo ah cuntooyinka aynu qaadanno wixii inaga soo raaca ee bad substance ama pathogen ah ama harmful ah ee caloosheenna soo gala inay basashu la dagaalanto. Hadday noqoto pathogenka ilmaqabatinka ee markaas under microscope-ka un lagu eegi karo ama lagu arki karo, ee sida bakteeriyooyinka iyo waxa cuntada inaga soo raaca ee food poisoning-ga inagu keena ee jidhkeenna dhibaateeya, inay dagaal la gasho. Sida caadigaa jidhkeenna marka uu dagaalka la galayo waxa uu u baahan yahay cid wax ka taageera. Markaa basashu sida la doonayo hadday jidhkeenna ugu dhacdo arrintaasi, jidhkeennu marka uu la dagaalamayo ayaa ay garabka ugu weyn siisaa. Arrinta kale, basashu antioxidantiga xaddiga aadka u faraha badan ee ku jira waxaa ka curta vitamin leha vitamin C oo basashu jidhka ay siiso oo ka hortaga cell damage-ka, inoona repair gareeya cell damage-ka ama unugyada inaga dhinta, taasoo markaas ay faa'iidada labaadee ayna siisa ay tahay in xaddiga aadka u faraha badan ee vitaminka ahi, vitamin C-ga ahi, in marka aynu isticmaalno uu inoo ilaaliyo unugyada inay naga damage garoobaan ama dhaawac inaga soo gaadho. Haddaba muhiimaddu waxa ay tahay dadkeenu 90% faa'iidada kama helaan basasha. Sababtuna waxa weeyaan dabka oo lagu dilo basasha, oo in badan dabka ay saarnaato, oo markaas dabka oo ay saarnaato wakhti badan faa'iidada basasha waa la waayi karaa, ama dhakhaatiirtu inta badan waxa ay ku tegayaan in nafaqadii iyo faa'iidadii caafimaad ee basasha laga helaya ay dhimanayso. Innaguna waxaynu samaynaa cuntada ugu horeysa ee dabka la saaro basashay noqotaa. Saliidda ayaa kow ka ah, basashaa lagu xigsiiyaa. Taasi waxay keentaa faa'iidadii caafimaad ee basasha lagu gaari lahaa oo dhan inay meesha ka baxdo. Inkasta oo xiliyadan dambe bulshadu waxoogaa ay soo fahmayso arrintaasi, arrin bulshadeennu ay caadi u noqotay bay ka mid ahayd in basasha cuntada laguba horraysiiyo, isla markaana in dabka lagu horraysiiyo, oo dabka waxa ugu horreeya la geliya dabka lagu dilaya iyada ay noqoto. Taasi waxay keentay markaa in faa'iidooyinkii caafimaad ee basashu ay lahayd completely la waayo. Markaa si faa'iidadan aynu faa'iidadeeda uga faa'iidaysano, dabka dhakhaatiirta qaar waxay ku talinayaan in yaroo macquula waa laga taabsiin karaa ama waa laga ursiin karaa, oo waxay leeyihiin haddii dabka in macquula laga taabsiiyo ama laga yacni dabkuun la yara taabsiiyo, wax dhibaataa oo inta badan dabkaasi u geysanaya ma jirto, faa'iidadiina waa lagu gaadhayaa, nafaqadiina waa lagu gaadhaya. Laakiin dabka oo aada lagu dilo wayaan ka baabi'inaya nafaqadeeda. Intaasa kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum.